Buukoobka buugga Sulaymaankii Ashqaraarka Badnaa, 1520 ilaa 1566. Waxaa qoray Roger Merriman. Hordhac: Hanashada kursiga boqortooyada. Jiilaalkii 1520 waxaa magaalada Istanbuul haraysay xaalad shibanaan ah. Suldaan Saliim, nin sumcad badan oo laga haybadaysto, ayaa galbaday, wiilkiisa da'da yar ee Sulaymaan ayaana talada dhaxlay. Isagoo 26 jir ah ayuu la wareegay mashiinka baaxadda weyn ee imbaradoriyaddii Cusmaaniyiinta, ciidamada gaarka u ah qasriga suldaanka ee loo yaqaano Inkishaariya, gobollo ilaa saddex qaaradood fidsan, iyo cadow si dhow u eeganaya meel wal oo ay ka nugushahay imbaradoriyaddu. Ma badna dadka saadaalin karay sida weyn ee ninkani taariikhda raad ugu reebi doono. Hanashadiisii kursiga waxaa hareer socday odoros digtooni leh. Ma sidii aabbihii buu sii wadi doonaa isballaarintii bilaa aabiga ahayd, mise wuxuu qaadi doonaa dhabbe kale? Waxaa marinada qasriga la isla dhex maray xan ku aadanayd inuu si ka duwan aabbihii Saliim yahay ninka fiirsi badan, miisaami og dhacdooyinka, ama xitaa uu ka akhyaarsan yahay. Haddana imbaradoriyadda looma dhisin labalabayn, waxay ahayd miduu cadow tubnaa irdaheeda, tijaabinta awooddiisuna waxay ahayd mid wakhti aan fogayn soo aadanayd. Xitaa horraantii xukunkiisa, Sulaymaan wuxuu ku dhaqmayey karaamo ay deggani ku dheehan tahay oo muujisay inuu hal aday ku hoos duugan yahay isxakamayntiisa. La taliyayaasha ayaa ku boorriyey dhiirani, askarta ayaa dalbaday in la qaado gulufyo, maamulayaasha ayaa sugayey amarro. Wuxuu dhaxlay imbaradoriyad ku sugan figta ugu sarraysa, balse wuxuu sidoo kale la dhaxlay culayska dhowristeeda iyo fidinteeda. Daqiiqaddii uu madaxa saartay cimaamadda gobonnimada ayuu Sulaymaan gartay in muddada taliskiisa aan lagu qiimayn doonin dagaallada uu ku adkaaday keliya, balse lagu xukumi doono kala dambaynta iyo cadaaladda uu dhisi karay. Sannadaha koowaad ee xukunkiisa ayaa kala caddayn doona inuu yahay wiilkii Saliim uun iyo inuu yahay hoggaamiye qaadi doona jidh isaga u gaar ah.
Buukoobkan iyo kuwo la mid ahba waxaad ka heli kartaa abka Buukoob. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Kororso aqoon goor kasta iyo goob kasta.